Hooyo Khadro Daahir Cabdilaahi oo ku nool xaafadda Maxamed Mooge magaalada Hargeysa ayaa waxay telefishinka Som News TV uga warantay dhacdo 3 sannadood ka hor ay ku weyday wiilkeedii oo 20 jir ahaa, islamarkaana madi ahaa, marxuumkaasi oo lagu magacaabi jiray Daahir Cabdilaahi Jaamac, kaasi oo sida ay noo sheegtay uu toogtay mid ka mid a askarta degmada Maxamed Mooge magaalada Hargeysa. Waxaanay xustay in ilmaheeda si sharci darro ah lagu toogtay oo aanay jirin wax dembi ah oo uu geystay. Hooyadani waxay noo sheegtay in ilaa hadda aan sharciga la horkeenin askarigii dilay inankeeda, islamarkaana aanay xukuumaddu wax maga ka siinin. Waxay sheegtay in aanay ka hadhi doonin xaqa wiilkeeda madiga ah ee ay weyday.
Sida la wada ogyahayba, sanadkii 2016-kii bishii koowaad 19-keedii ayaa waxaa ka dhacay halkan dil foolxun oo waxshinimo ah oo naxariis darro ah oo loo geystay wiilkayga oo madi ahaa oo la odhanayay magaciisa marxuum Daahir Cabdilaahi Jaamac, oo lagu toogtay xaafadan Maxamed Mooge, gaar ahaan saldhigga booliska, isagoo aan wax faldambiyeed ah oo uu geystay iyo dhibtoona aanay jirin. Si howlyaraana uu askari booliska ka tirsan u toogtay, uu dhabarka uga toogtay, isla markaana halkaa ku geeriyooday. Maanta waad arkaysaan taariikhdu intay marayso. Waxa weeyaan 18-kii, 16-kiina way ahayd. 3 sannadood baa durtaba ay afka la gashay. Intaa arrintii kasoo wareegtay wax laga qabtay haba yaraatee ma jirto, oo daboolka laga qaaday dilkaa dhacay ma jirto. Wiilku wax dembiyahoo uu galay oo yacnii la odhanayay dee dembigaasuu galoo lagu toogtayna may jirin. Sifo sharci daraa ayuu askarigu ku toogtay. Askariga ku toogtay waa la garanayaa. Arrimaha gudaha iyo booliska iyo cadaaladda intaba waanu soo bandhignay. Cadaaladda iyo boolistoona waxba nooma qabanin. Waanaga ilaa haddaa cabanayna. Intaasoo TV baanu cabashadeeda aanu usoo bandhignay oo ama media ah ama maxay ahayde joornaal barayaasha bulshada ah. Intaa waxaanu diraynay baaqiyaanu diraynay. Intaa waxaanu ka hadlaynay dilkaa foosha xun leh ee nagu dhacay ee dhibaatada nagu riday ee ilmahayga keliha aanu ku weynay, maxay ahayday ooridiisii iyo ilmihiisii yaraana ay ku agoontimoobeen ayaanu ka hadlaynay. Cid dheg jalaq noo siisay ma jirto. Imaka oo ay xaajadu maxaan ku yidhi labadii sano iyo dheeraad ay kasoo wareegeenna, waa markii saddexaad aanu u dirno dowladda cusubna baaq u dirno, baraha bulshadana aanu marino, hay-adaha xuquuqal insaanka horaanu 10 baaqoo hore u samaynay. Waxbaan u arkay baanu inaanay wax xaquuqal insaan la yidhahdaa Somaliland kaba jirinba, sababtoo ah dadka labadaas sannadood iyo samtiga lana dilay laguna tacadiyey, waxaan ku iri dhibaatada loo geystay een haddana weli cidi daboolka ka qaadinanay, cid ka hadlaysa aan la arkin, sidii digaagad baktiday oo kale ay arrintu u dhacday. Arrintaas waxay nagu noqotay arrin foolxunoona soo waajahday oo naxariis daraa, aan boolis wax nooga qabanin, aan wasiir arrimo gudood wax nooga qabanin, aan maxay ahayday dowladda dhammaanteedba aanay cidi wax nooga qaban. Haa, waanu u bandhignay, waana laga dhagaadayga, waanu u bandhignay oo waanu tagnay. Oo wasiirka arrimaha guduhu caybaabuu tarashaha nagaga dhigay markaa haystay ina Waran Cadde, oo waxaan ku laabtu noo garaacay. Wuxuu yidhi aniga ina Waran Caddaan la yidhaahdaa leema soo hor istaago annagoo dhibaataysan oo meydkaygi.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.